Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli wasalli calaa Muxamed. Marka hore waxaan rabaa inaan kulligiin idiin mahadceliyo sidaad noo aqbasheen la kulanka iyo soo dhoweynta adeerkay Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Jenaraal Gorod. Intaanan bilaabanin, waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero Sheekh Daahir waa ayado Qur'aan ugu furo. Falyatafadal, sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة، فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن، إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله، إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم عليم خبير.
Jasaak Allah khayr, Sheekh Daahir. Aayadahaas, maasha Allah, Suurat Alxujuraat oo ka hadlaya peace iyo sida haddii khilaaf uu dhaco walaalaha loo dhexgalo. Khayr Allah kaasi, sheekh, waad mahadsan tahay. Programka hadda iska bilaabanaynaa. Maanta kulankan ay jaaliyadda reer Boston iskugu timid, waxaan ka faa'iidaysanaynaa aqoon-yahan muxuu ahaa General Gorod oo ahaa la taliyihii hore ee ciidanka qaranka Soomaaliya, iyo muxuu ahaa adeer Shaale, walaalkeen muxuu ahaa Mahdi, muxuu ahaa raaliho Mahad, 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 cafwan, Mahad oo nooga yimid muxuu ahaa Toronto, oo ah muxuu ahaa executive director hay-adda loo yaqaano muxuu ahaa Midaynta, muxuu ahaa adeer Nageeye, xildhibaan Sandheere, Suldaan Maxamuud, muxuu ahaa iyo walaalkeen Cabdirashiid Baki. Saad la socotiin, walaalkeen Cabdiqaadir Yaasiin caawa geeri baa soo gaartay. Allah u naxariisto adeerkeen, saasuuna loo joogin. Hadda marka waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero booskii Cabdiqaadir, muxuu ahaa wasiir Cali Faysal oo ka hadlaya xaaladda hadda ay Mudug muxuu ahaa ku sugan tahay xagga peaceka. Soo dhow, Cali Faysal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Titleka uu isiiyey halaga tiro, waa Macalin Cali Faysal. Marti sharafta halkan timid, ugu horeeyo our honorable guest General Gorod, iyo dadka ma magac hal hal u magacaabi kare ee dhammaanba dadka halkan fadhiya, odayaasha iyo khiyaartii reer Boston. Waxaa fadhiya labeentooda meeshaan fadhida oo aan miiska fadhin, uu adeer Jaamac iyo boqorka iyo garaadka iyo Suldaanka iyo you name it, abtigay Gaafaa iyo kulli meesha waa la fadhiyaa, maasha Allah. Cabdulaahi Faarax wadaadkeena iyo intaan ka tagayna raalli ahaada, akhyaarta wada fadhida. Dadku waa wada muxtarimiin, dadku waa muxtarimiin. Maya, anigu waa ka soo horjeeda kelmadda. Waxaa la dhahaa markii la dhaho indheergaradka, Soomaalidu waxay dhahaan iyo dumarka saysan ku jirin aqoon-yahanada iyo dumarka. Dumarku marka tahay aqoon-yahanada waa ku jiraan, markaa tahay indheergaradka way ku jiraan. Marka markaan dhaho akhyaarta iyo indheergaradka, dumarka automatically waa ku jiraan, in gool loo carabaabo ma aha. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto qorshe barnaamijkeennii sida meeshaan ku taalla, Somali Peace Building. Barnaamijkan waa mid ku saabsan guud ahaan in Soomaaliya ay nabadi dii Ilaahay idmo wixii macnaha lagu dari karo ee laga xoojin karo. Anaa iskama dhigayno nabadda in halkaa laga bilaabay. Waxaa jira meel walba, waxaa jira olole nabadeyn baa ka socda. Marka laakiin halkaa anagu waxaan ka qaban kara waxaa leeyahay act locally, think national or think globally. Meeshaan joogna wax ka qaban karna oo ah in halkaan aan nabadayn iyo waxaan ka samayn karno aan ka ayidno. Haddana waxaa leeyahay Mudug Peace Building, nabadeynta meel baa laga bilaabaa. Haddaan rabo hadda intaan haddaan wax isku wada haysano, laba laba la isu haysto, laba kasta hal mar lama heshiisin karo. Waa in meel lagu bilaabaa, kabacdina ay sii fidaa. Marka waxaa jirta in uu jiray barnaamij dadka Mudug degan, barnaamij waxaa jira dadka Mudug degan ay ayagu isxilqaameen oo dhowr sano ka hor, 3-4 sano intuu socday, waqti cabaar socday, ay dadku intay isu yimaadeen oo weliba ay u ahaayeen hormuud generaalka, wasiirad Caasho Geelle, I got the right name, magacaas Caasho Geelle mahayn ha, wasiir Caasho Geelle, ay bilaabeen oo ahaa nabadeynta, kaasoo aad u ambaqaaday, wax weyn taray, xataa la gaaray heer uu macnaha markuu generaalku ahaa taliyaha ciidamada la sameeyey isku dhaf ciidan labada dhinaca oo nabadda ilaaliya. Kabacdi generaalka iyo Bilan baa geli doona detailka midaynta inay la soo xiriireen, midayntu ay qayb ka qaadatay, kabacdi midayntu ay Esidon la soo xiriirtay, kabacdi Esidon qayb ka qaadatay, kabacdi Esidon ay dadka Boston degan, dadka halkan fadhiya, ay idinla soo xiriirisay oo aad qayb weyn ka qaadateen. Without you guys wax socon lahaa runtii markay noqoto wey. Intaas marka halkaa iska dhigo, waxaan rabaa inaan ka hadlo nabadda. Waxaa la yidhahdaa nabaddu waxay ka shaqaysaa meel khilaaf jiro. Waxay dhahaa jira hadda waddankan aan degana ama meel walbaba Maslow hierarchy, inaan waxumay badankiin aala socotaan. Waxaa jirta saddex gees baa lama sawraa psychologyga. Maslow hierarchy waxa weye qofka bini aadamka ahi waxyaaluhu u baahan yahay shan waxyaalood bay u qaybshaan: one, two, three, four, five. Waxyaalaha ugu horeeya ee qofka u baahan yahay waa food, waa shelter, waa security. Inkastoo security second ka dhigaan, laakiin meelo badan waa lagu daraa. Anigu waxaan ku darsaay oo kale internet access waayahan dambe, laakiin waxaan ka wadaa qofka hadduusan haysan wuxuu cuno, hadduusan haysan shelter haysan, qiimo iyo status iyo magac iyo mansab iyo dowladnimo iyo wuxuu raajaa markuu intaa haysto. Nin gaajaysan dowladnimo ma raadin karo, ninaan nabad haysan wax ka raaja male. Marka nabaddu waxay leedahay muhiimaddaasay leedahay. Marka waxaan inaan dhinaca kale u leexdo oo waxaa la dhaho conflict. Conflict waa khilaaf. Haddaan af Soomaaliga ku bedelo intii tabartee, khilaafku wuxuu ka dhashaa sideedaba, waxaa la yidhi khilaafku bulshada bini aadamka, khilaafku wuxuu u yahay wax natural, wax caadiya waay. Waxay dhahaan waa conflict is a natural process bini aadamku, wuxuuna ku yimaadaa markii laba qof ama laba group ama laba kooxeed, waxay rabaan ahaadaane, ay danahoodu contradiction of interest ka yimaado, ay uu contradiction ka dhaco. Markaasba waxaa bilaabma iskhilaaf bilowda. Labada wiil ilmaha yarkaayo sibling rivalry loo wada dhashay baa toyga isku qabsado, khilaaf ka bilaaban kara.
Laba qof oo isqaba lamaanuu ka bilaaban karaa, laba saaxiibuu ka bilaaban karaa, wax walbuu ka bilaaban karaa bini aadamka. Dadba intay dad isaga dhow yihiin, by the way, dadba intay Soomaaliya iyo Nicaragua suu khilaaf ka dhaco waa adag tahay, laakiin Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya iyo Ethiopia, Soomaaliya iyo macnaha dariska dadkaa tahay, khilaafku waa imaan karaa. Lagama yaabo in Soomaaliya iyo Bolivia ay dhibaata ka dhex timaado. Marka waxaa waaye dadka Ilaahay wax isugu daray baa isugu dhow inay iskhilaafaan, sida Soomaalida u tiraahdo Carab iyo ilkaa isugu dhow iyo laba daan miyaa la, iyaguna waa isqariinaan oo waa isxujeeyaan calaa kulli xaal. Marka waxaan rabnaa khilaafku, marka khilaafku wuxuu leeyahay method loo raaco. Of course Soomaalidu xeer iyo nidaam iyay leedahay loo raaco, laakiin meesha meelaha aan joogno waxaa jirta waxyaale intii la sameeyey, studies lagu sameeyey sida khilaafka loo xaliyo, mechanism buu leeyahay macnaha loo raaco. Marka anagu mediation effort ma samaynayno, laakiin waxaan rabnaa intii aan ku dari karno arrintaa nabadeyntaa ka bilaabatay Mudug ka bilaabatay in la sii xoojiyo. Si lagu sii xoojiyo waxa weye waxaan rabnaa inaan isku xirno qurba joogta Soomaalida, weliba kuwa waqooyiga America jooga. Hadda runtii macnaha haddaan ku boodno Australia maba gaariba, laakiin waqooyiga America jooga, Boston inta ku hareereysan. Shirka hore waxaa noo yimid Seattle iyo Virginia, Ohio and Minnesota. Intaasaa nooga iyo Toronto oo dee wax ka wadayba. Marka ujeeddada waxaa weeye, qorshahuna waxaa ahaa awal iyo hadda iyo generaalkii kulli in halkaan laga tago, Washington la tago, Virginia la tago, dadkii ayaanta hore ka soo qayb galay la dhaho where we go from, wixii dhacay halkee ka aadnaa, kabacdi Ohio la tago, kabacdi Minnesota la tago, kabacdi hadday suurtagal tahay Seattle la tago, haddii kale Zoom lagula xiriiro iyo wixii kaloo lagu dari karo. Wuxuu leeyahay oo kale Soomaaliya hadda markii la farshay ama hadda Mudug peace-ku, walow ay generaalkii iyo Caashe iyo dad lamida oo haddee magac iskale ay maamuusi qadarin ay wadaan 400 oo yar gurubo yar yar oo ama dhallinyaro isxilqaantay ama culummo isxilqaantay ama isimadii iyo waxaa wada socda. Xataa dowladda waa la socotaan maalin dhaweyd inay isu yimaadeen labada madaxweyne Puntland iyo Galmudug oo ay nabadda ka hadlaayeen. Nabadda les waa dhinacii dowladda, laakiin dhinacii waxaan bilownay waa sii wadaynaa. Waxaan rabaa anoo warkayga soo koobaya, aan rabay inaan sii galo bilan baa kolleyba step by step noo socodsiin doona. Haddii Ilaahay idmo, generaalkuna later on asagaaba guest speaker oo ah the main man or the main person oo khudbadda sii wadi doona. Waxaan rabaa inaan sheegno keliya nabaddu kama timaado. Waxaa la yidhaahdaa, anugu dhinaca waxaan rabaa inaan sawirin ka sii dhinaca dowladnimada. Dowladnimada waxaa la lahaa bulshada bini aadamka, waxaa la lahaa human society. Waxa inteenaan naga dhigay Soomaali naga dhigay, xuduudka noo yeelay, ama hadda ka soo qaad Morocco iyo Algeria, waxa kale waa isku dad, waa isku luqad, waa isku, haddana xuduud bay leeyihiin. Waxa weeye waxaa la lahaa bulshada bini aadamku marxaladahay soo martay, marxaladahay soo martay. Marbaa waxaa la dhaho waxay lahayd oo ah jaantaar rogan oo aysan jirin nidaam jirin, oo qofku wuxuu rabo suubiyaa, sharciga hogaaminaysan jirin, wuxuu rabo subin karaa. Haddana qofkaasu aniga baxaya supposedly waqtigaas markii lagu jiray ugaar baan soo delinay, ugaartaan iska cunaya. Maxaa dhacday? Waxaa yimid suldaanku igu xoog badan iyo rag igu xoog Cabdi Cawaafiya intay waxaan soo dishay qaataan. Waa cuntami weyda. Marka cuntami weyda baa aniga iyo qolyaha armaajo iyo ninka odagaa iyo dadka iyo tabarta yar waxaan goosanay anaa waree dhahaya see isaga celina Cabdi Cawaafe iyo suldaanka iyo nimanka feeraha waaweyn. Waxaan isaga celin karnaa oo keliya annagoo isu tagna. State of nature baa lahaa macnaha. Markaas waxa la association taas marka haddaa maqshaan social contract meesha ka bilaabato, saddex afar qof oo dantooda biday inay dantooda isugu yimaadaan si ay isaga ceshaan threatka bannaanka uga imaanaya. Taas waxay isu beddeshay family, xaafad, district, kabacdi gobol, kabacdi dowladnimo. Waxa la modern nation state taasuu ku dhashay.
Dad waxaa la dhahaa shaqada koowaad ee dowladnimadu leedahay, shaqada koowaad ee dowladnimadu leedahay, sharafta iyo karaamada iyo propertyga iyo nafta muwaadinka inay dhowrto. Macno kale dowladnimo ay leedahay ma jirto. Waxaan kale sharciga iyo waa se isku xukuminaya, laakiin ujeeddada ugu weyn ee dowladnimo saas wey. Si taas ku dhacda marka waxaa weeye waa in nabad la helaa. Haddaan nabad isjoogin, waxaasoo dhan u fiirso, waxaa loo sameeyey qofku inuu nabad propertygiisa, xoolihiisa iyo u helo. Nimanka ka hadla dowladnimada, ka hadla dowladnimada hadda la yaqaano oo 3000 oo sano ka hor ka hadli jiray dowladnimada, ka hadli jiray oo philosopherska ah oo China iyo Greek iyo meelaha ka yimid, markay dowladnimada ka hadla waxay ku leeyihiin caqliga ka dambeeya waa nabadda. That association waa nabadda. In Cali Faysal sagaaradu soo dishay aan laga xoogin uu nabad ku helo, inuu propertygiisa nabad u helo, in xaaskiisa aan nin xoog badan ka kaxaysan uu macnaha waxaan ka hadlaya nabad baa laga hadlaya at the end of the day. Marka waxaasoo dhan waxay ku leeyihiin hidden agendahu dowladnimadu waxay u fasiraan wey waxa waaye waa nabadda. Marka dowladnimo haddaan nabad jirin macno ay leedahay male. Macnaha Soomaaliya waxaa ka dhacda socota, waxay qofku inuu qaxo noqonaysaa, inuu gurigiisa ka carara noqonaysaa, inuu meesha ka tagay noqonaysaa. Marka nabaddu waa muhiim. Nabadduna dadku waxay dhahaan maxay laba reeroo isu laynayaan? Sideedaba conflictigu wuxuu ka yimaadaa laba qof oo isu dhow. Qofba intuu qof uga dhow yahay conflictiga, conflict waa ka soo badanaya. Marka haddii conflict dhacdo, macnaha maaha in labada reer ama labadaas degmo isneceb yihiin maaha, ama labada wad isneceb yihiin maaha. Waxaa keenaya waxa ka dhexeeya. Saan sheegay, iskuma qabsan karno daaqsin. Ninka Baydhabo degan iyo ninka Gaalkacyo degan daaqsin iskuma qabsan karaan. Ninka degan maxaa la Hargeysa degan iyo ninka Ismaaciil degan daaqsin iskuma qabsan karaan. Ama xoolaha soo galay eriyada soo galo ka cabay beerteedii ma samayn karaan. Waa inuu noqdaa qof qofka ku dhegan deris laa. Marka sideedaba waxay wax kutusaysaa meel kastuu conflict ka jiro, waxaa la dhahaa dadkaasu dadka waa isaga dhow yihiin oo dadka ood wadaagga ah laho, dadka waa isaga dhow, waxbaa ka dhexeeya oo aan dad kale ka dhexayn. Therefore waxa weeye qofka aniga naga dhexeyso, khilaafku naga dhexeeyo, ummadaha kale waa iga sokeeyaa wey. Marka la sameynaya lagu leeyahay conflict resolution, dadku in principle waa inay ogsoon yihiin ninkan waxaa naga dhexeeya anigu ummadda kale waa isaga sokeynaa, even though we have a aan conflict naga jirto. Marka meeshaa laga bilaabo waxaa kuu muuqanaysa qofka inuu dad kaaga sokeeyo uusan ku ahayn cadow, uusan cadow ku ahayn uu yahay kaas kale waxaan ka dhexeyn kanaa kaaga sokeeya, waxaa ka dhexeeya. Waa soo koobaya, warka ma badin doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka aad buu mahadsan yahay. Hadda waxaan rabaa insha Allah inaan u waco walaalkay Mahad oo ah executive director, Mahad Yuusuf, ee Mideynta Community Service oo ku taala magaalada Toronto, Canada. Soo dhawo, Mahad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ugu horeyntii waxaan rabaa inaan mar labaad, mar saddexaad idiin mahad celiyo dadkiina Boston, dadka caawa ka soo qayb galay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa organizationka Esedono iyo tiimkan, gaar ahaan ninkan Siciid iyo Bilan iyo Cali iyo dadka maanta iyo Cabdiqaadir Yaasiin oo naga maqan. Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaya ma taqaannaa hawshaan aad qabateen. 2021kii Generaal Gorod wuxuu iga soo wacay magaalada Muqdisho isagoo joogo, tiim igu soo xiray. Marka wuxuu yiri: "Waxaan rabaa message aan ku wadaa ee waxaan rabaa inaan magaalada Toronto mahado aan kuugu imaado adiga, aniga iyo Cusmaan Ducaale iyo tiimkan." Marka waxaan ku niri: "Waa kusoo dhaweynaya messageka." Wuxuu leeyahay message kheyr ku jiro oo nabadeyno deyn ah aan soo deensada nabadda, aan rabaa nabaddaas deynta in la ila bixiyo ila xoojisaan. Markaas runtii lama soconin xaaladda Mudug oo aniga aad ulama soconin. Si fiican uu janaalka noogu fasiray. Waa casunay, Canada aan ku casunay, wuu noo yimid, dadkii oo dhan aan u shirinay. Messagekiisan waxaan rabaa inaan xasuusiye asaga wuxuu ahaa deyn ila bixiya. Magaalada Gaalkacyo intaas kale xirneed oo dadkeeda aan dariiqyada ilaa muddo isku mari jirin oo dadka dhibaato badan ka taagan tahay oo maalin kasta dilka oo sida magaalooyinka qaarkood oo Chicago iyo meelaha qaarkood oo madowga ay normalize gareeyeen violencega, youth violencega, Gaalkacyo iyo Mudug iyo gobolada iyo wadanka badankiisa o dhan dadka Soomaalida waxaan normalize gareynay qofka waa la dilay, kuwaa dhintay, waa la isku qarxiyey, it become normal. Marka uu janaalka noo yimid wuxuu dhahay: "This is not normal."
Arrintaas waa in wax laga qabtaan ka waxinaa. Arrintaa aadan baaqaas usoo dhaweynay. Ballamihii aan qaadna wuxuu ahaa, marka anaga waa u sheegnay, waxaan nidhi experience uma lihin hawsha aa wado oo ah conflict management iyo mataqaanaa, laakiin waxaan nahay institutiono xoojin kara nabadda. So role and responsibility inuu clear ahaado. Waxaan xoojinaynaa nabadda dadkaas ayaga ay suubsadeen, dadka kale oo dhimanne oo nabadda meelaha markaas gurbaan nabad ku heshiiyey, magaalada Gaalkacyo la heshiisiyey, baadiyaha qaar lagu socday. Xitaa arrinta Leelkasaha iyo Sacadka markaas way soo dhammaatay oo guddiyaa la dhisay oo 62 guddi odayaala, dhalinyaro mataqaanaan Xamar kula kulmay aniga naftigeyga oo gobolka ka shaqeynaysa, dhalinyarada isdhexgalka la dhaho, hooyooyinka iyo gabdhaha iyo marka shaqa waxaa socota inaba caadi ahayn. Waxaan is baskaan ku dhaafin oo khayrka ku jiro. Marka roolkeenna wuxuu ahaa inaan North America oo dhan aan raadino oo mataqaanaa aan marka waxaan North America waa isku daynay inaan Minnesota iyo magaalooyin la xiriirino, laakiin Boston magaalada ugu horeysa oo nala qaadato ahaa. And thanks to this team kaaneeto oo yiri soo dhawaada oo conference ugu horeysa meeshaan aan ku qabanay. Marka messageka oo runtii aan wadno wuxuu ahaa runtii haddii qofkas meel kastoo aniga aan wax badan aan ka barinayo waayahan dambe ilaa 5 sannadood u malayna hadda intay tahay 2021kii halkan dhowr gooraan wadanka u tegay arrintaaseeto oo mataqaanaa aan la kulanay xildhibaanadii, sanataradii, dowladdii, nooc kasta iyo dadkii gobolka. Qof kasta wuxuu aaminsanaa haddii dadka Mudug ay heshiiyaan, Soomaaliya oo dhan inay heshiinayso. That was the message. Marka waxaan nidhi we're gonna focus arrintaas in lagu guuleysto. Haddii dadka dhanba Soomaali, xitaa suldaanka iyo ogaasyada iyo dad, qof kasta wuxuu leeyahay, war idinka haddaa heshiisaan, Soomaaliya waa degto, heshiinay. Weli maanta qaranka oo galay khatar. Waxaan aaminsanahay tiimkeena haddaan ka wada shaqeyna daacad ay naga tahay arrinta uu messageka uu generaalka wado runtii waa message aan inaba caadi ahayn. Waxaan idinka codsanaya inaan kasoo qaybgashaan. Marka waxaan codsiga ku darsanaya, marka intuu generaalka marabina warkiisa qaato, asagaa keynote-ki ah, laakiin waxaan rabaa codsiga laba arrinoo oo action items ah. Number one, markii maxaan suubinay in see doodka loo abaabulaa, dad kale bulsho kala tagto long term see loo abaabulaa? Ko waxaan suubinay annaga horta iyo su-aasha labaad sidee qurbajoog iyo dadka gudaha oo waxa ka dhexeeya xiriirkooda aad og tihiin see la isugu xiraa? Runtii maanta waa isku xirnay dadka gudaha iyo dibadda. Waxaan u xirnay week kasto waxaan suubinay calls ah in every week update horta meesha ayaga aan dadka ka qaadana, ayagana aan wax aan qabanayna suubino. WhatsApp group yaan suubsanay, waxaan suubsanay communication, dadka waa isbaranay. Boqolaal qofoodoo waxaan bartay ibidkay aan aqooninoo wada madax ka ah gobolada oo kulli wanaag raadinaya. Waagi hore waxaa social media ka maqlay keliya xumaanta iyo dad dagaalamaya, laakiin markaa aragto dadka nabadda raadinaya ka badan dadka xun. Marka waxaan codsanaya dadka caawa shirkaan isugu yimid arrintaas in ana aan intaan shaqalka goor nala qaadataan, garab nagu siisaan. Arrin kheyr ku jiro waaye. Aayaddii xalay wadaadkii noo aqriyo wuxuu ahaa walcasr, uu weli si fiican u fasiray: ina alinsaana lafii khusr ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Arrinta oo ah walaan isku dulqaata, hala isku sabro, colaadani, xaasidnimadani waxaa naga dhex laga dhex baxo. Marka messagekeyga saas waaye. Anigana waxaan idiin sheegay haddaan waxoogayaa reer Canada magacooda ku hadlaayo, because message ahaan we are committed. Waxaan rabnaa Americana commitmentkaas inaan ka helno, resource intuu yaalla, dadka intuu yaallaa, idinkana inaan commitmentkaas aan idinka helno. Esedon iyo tiimka waa mahadsantihiin. Inta soo warka ma dheeranayo, waa soo gabagabeynaya. Thank you.
Walaalkay Mahad aad iyo aad u mahadsan yahay. Hadda waxaan jeclaan lahaa inaanu waco walaashay Bilan Axmed oo ka hadli doonta peace conferencekii aan qabanay. Bilan, soo dhawow.
Siciid, aad baad mahadsan tahay. Idinkuna sidoo kale aad baad u mahadsantihiin. Idinkuna sidoo kale aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina barnaamijkeena caawa. Cali Faysal iyo Mahad baa idiin sheegay peace building projectigan iyo ujeedada iyo muxuu ahaayey mabda'a aanu u aasaasnay iyo muxuu ahaayey sababaha loogu talagalay. Marka anigu waxaan idiin sharaxi doonaa aan.
Information ka siin doonaa peace building conference-kan aan qabsanay April. Intiina halkan fadhida, yaa nagala soo qayb galay peace building conference-kii? Okay. Oh, yeah, yes, nice. Intiinaa timid, aad baad u mahadsantiin ka qayb qaadashadiinii. Intiinaa kale ee aan imanina caawan, insha Allah warbixin fiican idinka siin doonaa. Peace building conference-kaan qaybsanay wuxuu ahaa uun barbilowgii, laakiin ma noqon doono muxuu ahaayey meeshii ugu dambeysay ama mawduucii ugu dambeeyey. Marka marar fara badan baan qaban doonaa engagements, marka kuwaas ayaan idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Xaq Allahu akbar. So saad wada arkaysaan slideska halkaa dambe, conferencekeenii aanu qabansanay April, halka dhigiisu wuxuu ahaa sidii muxuu ahaayey bulshada kala go'day, Cali Faysal iyo Mahad iyo dadka kaleba hadhow ka sheekeyn doonaan, ee la kala fogeeyey, sidii bridge loogu sameyn lahaa ama la iskugu soo dhaweyn lahaa, sidoo kale barrierska ama carqaladaha hortaagana loo xalin lahaa, oo muxuu ahaayey sidii nabad looga dhalin lahaa gobolka iyo Soomaaliya guud ahaaneedba mar labaad loo eegi lahaa. Haddii berigii hore xalka loo arkay laba odayna isku yimaadaan ama laba reerna isku yimaadaan oo garta geed ka hoos gooyaan, iminka bal in la yidhaahdo saasi way shaqaweeda ama sidaasi kale oo ka duwan baa loo sameynaya in la yidhaahdo. Marka kaasoo halka dhig ahaa, waxaa hoostgareynay annaka iyo walaaladay muxuu ahaay mideynta uu Mahad iyo Bakin maanta nagala joogaan. Muxuu ahaa ujeedada guud ee peace building conference-kaas amaba peace building initiative? Wuxuu ahaa diasporada North America ku nool sidii howlihii wadanka ka dhacayay ama dhibaatooyinkii wadanka ka jiray ay ilgooni ugu eegi lahaayeen, ay ka mid tahay khilaafaadka iyo dhaqaalaha wadanka. Marka diasporaduna isku timaado oo markasta xaaladda wadanka jirtay ay ka warhayaan, wixii ay gacan ka qaban karayaan ay ka qabtaan. Next, please. Shirka ujeedadiisu ama conferenceka objectiveskan ka lahayn waxay ahayd saddex. Number one, in dadkii wadankii joogay ee markii ugu horreysay wax bilaabay in la acknowledge gare, lagu dhahdo waad mahadsantihiin, waan idinka warqabnaa hawsha fiican aad qabanaysaan. Sidoo kale inaan iyaga la hadalno ama aan la fadhiisano ama aan xal la raadino oo ku nidhaahno idinkaa meeshii ku jira, idinkaa meeshii wax kasta nooga fara dhuudhuuban, maxaad u arki karta annaku inaan ka caawin karano, instead of annaku intaan xaggan ka nimaadna odhan lahayn ka hagaajiya, ka hagaajiya, dusha wax ka fiiqfiiq lahayn. Iyagaa meeshii jooga, iyagaa wax walba naga og, iyagaa xaaladii ka warhaya. Marka waxyaabaha iyagu xal u arkayaan annagu maxaanu kala qaban karnaa? Objectiveka saddexaad ee conferencekaygu ama peace building movement waxaa generally, haddiiba sidaa uu Mahad iyo Caliba sheegeen, haddiiba gobolkaa nabad laga dhaliyo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya guud ahaaneedba muxuu ahaay in xalkaas halkaa laga sameyn meel kasta ay ku waafaqi karto oo meel kastana ay ku guul mari karto. Marka movementiga inaanaan ku eekeysin meeshaas Mudug ay ahayd, but inaan u bedelno Soomaaliya dhammaanteed. So conference 4 cisho ahaa. Afartaa cisho, habeenkii ugu horreysay waxay ahayd welcome gala. Waa habeen aan dadka soo dhaweynayna, casho, isbarasho, muxuu ahaye, xog isweydaarsi. Habeenka waxaa nagala soo qayb galay muxuu ahaayey dad aada u tiro fara badan. Guest speakers baan lahayn. Muxuu ahaye, waxaa nala joogay muxuu ahaye Xildhibaan Cabdilatiif Muuse, Caaisho Gele, Rooble Faarax iyo muxuu ahaayey public figures ka socda Minnesota iyo Washington, Seattle. So habeenkaas habeen aada u weyn buu ahaa oo habeenkaan shirka furanay. Next slide. Maalinta labaad conferenceka waxaan qabsanay muxuu ahaaye waxay ahayd skill share workshop amaba maalintii xirfad isweydaarsiga oo nagu talagalnay dadku markaan ogaanay muxuu ahaayey habeenkii ugu horreysay xaaladda waddanka markaan ogaanay, waxaan isnidhi maxaad afartaa cishe conference ku jiro, maxay dadku at least conference ka bacdi ay kala tegi karayaan? So programyo ama barnaamijyo, workshops baan aan qabsanay oo ay naga caawinaysay jaamacadda Simmons University. Muxuu ahaayey, so trainings kala duwan baan yeelanay, mental health and behavioral trauma, and sidoo kale safeguarding communities, sidii public safety wadanka loo ilaalin lahaa ama waxyaabihii threatska security ku noqon lahaa sidii mar kastaba loo identify garan lahaa ama xal loogu heli lahaa. Sidoo kale Siciid Erkale oo ka mid ah howlwadeenada xafiiska ICERN isaguna wuxuu ka hadlay roolka ay dhalinyartu ku leedahay nabadeynta iyo si guud ahaaneedba.